محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور.
Nin arday ah oo jaamacad dhiganaya loogana baahan yahay in uu lacag bixiyo, ma qaadan karaa deyn dulsaar ah?
Ardayga asaga ah ee lacagta jaamacadda ku bixinaya deynta dulsaarka inuu qaataa xaaraam weeye, mana qaadan karo, mana bannaana. Maxaa yeelay waa ribo cune, waxuu qaatay ribo weeye, waxa uu qaatay waa ribo, ribada in la qaataana waa mamnuuc. Sidaa darteed ha ogaado haddii uu dayn qaato dulsaar ku jiro in uu soo gelayo qolada uu rasuulku u yidhi sala allahu calayh wasalam, lacana allahu aakila ariba wa muukilah wa kaatibahu wa shaahiday. Naxariista Allaha ka durjiyo qofka ribada cuna, qofka cunsiiya iyo qofka markhaatiga ka ah iyo qofka qora intaba. Sidaas ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Ribadii asagaa bixiyey waana xaaraam waxa uu ku sugan yahay, mana bannaana in jaamacad lagu dhigto lacag dayn ah oo dulsaar lagaa doonayo. Sida aysan u bannaanayn lacag dayna in la qaato oo dulsaar ku jiro alaab aqal la dhiganayo iyo gaari lagu soconayo. Waxaase waayaha dambe soo baxay dad badan oo lagu sheegaya inay culummo yihiin oo odhanaya ribada waddamada gaalada dhib malahana iska qaata, isaga noolaada, iyo kuwo odhanaya lacagta adduunka laga isticmaalaa warqado weeye, riba ma gasha, iska qaata. Arrimo noocaasa dad sheegayaa soo yimid. Waxaan filayaa dadkaasu waxaysan weli akhrin aayaddou Rabbi yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nebigaba rumeeyeyow, Rabbigiin ka cabsada oo ribada inta dhiman iska deeya haddaad iimaan leedihiin. Waxuu Alla yidhi haddaadna ribada ka tegin hadda ka bacdi oodnan tii hore ka laaban, fa in lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaadnan sidaa laydiin sheegaya yeelin, ku talagala Allah inuu idinla xarbinayo, rasuulku idinla xarbinayo, musiibo weyn ay idinku dhici doonto. Arrintaas ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah inay Rabbi ka baqaan oo ay diinta islaamka ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan xoolaha ribada ah meeshay doonaan ha ku jireen. Sideeda dhanna amaah walba oo ninka laga amaahsanaya dano ugu jirtaa waa riba, waana xaaraam, mana la qaadan karo, mana la isticmaali karo. Qofka muslimkaana waa inuu ka fogaadaa ribadana. Sideeda ahaan waxay ahayd xoolo qof uu daynsaday oo wakhtiga marka la gaaro hadduu bixi waayo wax lagu kordhiyo, oo hadduu haddana wakhtigii kaloo loo qabto uu bixi waayo wax lagu kordhiyo. Sidaasna Allah ka hadlo wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ribaa adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nebigaba rumeeyeyow, ha cuninina ribada ayadoo adcaaf la labanlaabay ah, Rabbi ka cabsada. Waxaa laydiin rajaynayaa inaad liibaantaan. Kolkaase dad badan waxay ku andacoonayaan annagu ma cunina, waan qaadan, waan bixinaynaa, ee dadka cunaya ayaa waa dadka naga qaadanaya. Dadkaasu waa mujrimiin, waana inay ogaadaan inay dembiga u kaalmaynayaan. Macsiyada qofka kaalmeeya oo asagu garab siiya iyo kii la yimidna xagga dembiga waa iskala mid. Wax lagu kala qaado iyo wax lagu soo kala dhoweeyana meeshaan midnaba ma lahan. Marka Rabbi ha laga boqo oo diinta islaamka dad ilaaliya ha la noqdo, oo yaan xaqa lagu cayaarin, xaaraan yaan lala imaanin, diinta islaamkana yaan laga tegin.
إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.